Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday natiijada 23 arday oo ka mid ah shaqaalaha dowladda, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladdu hore u baahisay shaqaale, islamarkaasina ay soo xariisteen dad tiro badani siifiyo kala duwan, kuwaasi oo ka kala socday gobolada Somaliland. Haddaba kadib markii imtixaankaasi soo dhammaaday, waxay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay dubahabeyn ku samaysay imtixaanadaasi, waxaana nasiib u yeeshay inay soo baxaan 23 shaqaale dowladeed, kuwaasi oo ka shaqayn doona shaqaalaha dowladda ee kala duwan. Waxaana munaasabadaasi lagu shaacinayay natiijada kasoo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Xirsi, mas-uuliyiinta xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay macalinkii kala shaandhaynaya ardaydaasi tirada badneed ee siifiyada soo karaxay, Brofesor Qalle, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabkii iyo marxaladihii ay imtixaanka sixitaankiisa u mareen.
Imtixaanka waxaanu qaadnay Isniintii, Isniintu waxay socotay Salaasadii, Arbacadii iyo Khamiistii. Inta ka dambeysay Jimcihii, Sabtidii iyo maanta waxaa la kala hubinayay intii u sarreysay, bal sidii cadaalad lagu heli lahaa, inaan midna wax laga qaldin, midna wax lagu kordhin, midna wax laga dhimin. Imtixaanka markaanu sameynayna waxaan ugu talagalnay, maadaama aanu ahayn imtixaan arday lagu qiimeynayo oo yahay imtixaan lagu kala baxayo, waxaan oo saddex qaybood imtixaanka lagu qaybino. Qaybta koowaad waxaan ugu talagalnay arday kasta inuu ka shaqayn karo. Labada qaybood oo kale way ka yar sarreeyeen, la kala sarreeyeen kaa. Qaybta saddexaad, qaybta afraad waxaan ugu talagalnay in ardayda wanaagsan uuna ku kala baxdo. Waxaan intaa dheer waxaan ku darnay qayb shanaad oo aanan ku talagelin inuu ardayga ka shaqeeyo, oonu instruction cad ku siinay marka hore ardayga inuu ka shaqeeyo afar qaybood oo keliya. Ka shaqeeya shanta qaybood waxaan marka hore ugu talagalnay in aanu nidhaahno ninkaasi maba fahmin wixii laga doonayay, deedna imtixaankaas aan loo tirin, zero la siiyo, warqadiisa la sixin. Laakiin guddoomiyaha iyo commissionka iyo ay war arday soo dadaalay oo intaas soo socday wax soo dhigay, waxay maxaa wayna wax keenan ila waxaan garanayay baa jiray. Sidaa darteed markii dambe waxaan isla garanay in la ganaaxo laakiin loo soco. Sidaa darteed waxaa maanta inoo soo baxay oo halkan ku haynaa liiska ardaydii ugu sarreysay imtixaanka. Iminka halkan waxaan ku hayaa oon ku wareejinayaa guddoomiyaha natiijadii rasmiga ahayd ee imtixaankii aanu qaadnay. Guddoomiye.
Dhinaca kale waa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, mudane Dayib, isagoona xusay sida hufan ee imtixaanka iyo sixidaba u dhacday. Waxaanu bogaadiyey ujeeddada hay-adda shaqaalaha dowladdu uu ku tilmaamay inay hayso jidadkii saxda ahaa, islamarkaasina loo baahnaa.
Runtii waxaan kasoo qayb galnay dhejinta amba shaacinta ardaydii ku guuleysatay imtixaankii qaaday hay'adda shaqaaluhu oo 21 qof ahaa, laakiin markay sheegtay hay'adda shaqaaluhu in ay kordhisay laba qof, maadaamay isku point ahaayeen labada qof ee ugu dambeeyey, saddexda qof ee ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii as a commission ahaan maamul wanaaggii la dagaalka musuqmaasuqa. Waxaan markhaati ka noqonaynaa in hawsha ay qabteen hay'adda shaqaaluhu ay tahay hay'addii looga baahnaa, halka shaqadii looga baahnaa. Halkan waxay ka caddeeyeen macalinka iyo sidaa arkaysaan kitaabka hor yaallo, macalin professorka diyaariyey iyo macallimiintu inay dhaarsanaayeen. Waxay taasi tusaysaa transparency-ga ay hay'adda shaqaaluhu runtii ay muujisay.
Geesta kale waa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo u mahad celiyey macalimiintii gacanta ka geystay hawshaasi baaxadda weyneyd, isagoona hoosta ka xariiqay inay macalimiintaasi dhaarsanaayeen, islamarkaasina wixii waajib loogu lahaa ay sidaasi ku soo gudbiyeen.
Waxaan soo dhaweynayaa isla markaana u mahad celinayaa supervisorkii imtixaankii aynu qaadnay u dambeeyey gacanta ku hayay, Professor Qalinle, oo maalmihii u dambeeyey iyo imtixaan samayntii iyo sixidiiba ahaa madaxii imtixaamaadka, si wanaagsan hawshaa gacanta ugu hayay. Hay'adda shaqaalaha dowladdu way u mahad celinaysaa hawshaa adag uu qabtay. Professorka iyo macallimiintii la saxayeyba kitaabkaasay ku dhaarsanaayeen inay ahaadaan dad u dhexeeya ummadda oo cadaalad ugu garsoora, ugu garnaqa, isla markaana intii ugu sarreysa qaranka. Annagu ma kala jeclina, qarankayga ka wada tirsan yihiin inay noo soo xulaan, inay noo soo saaraan. Aad bay u mahadsan dadaalka adag iyo shaqada adag ay muddooyinkii u dambeeyey qabanayeen. Hadda professorku falanqayn dabadeed wuxuu noo soo saaray natiijada intii ugu sarreysay imtixaanka. Waxaa dhinaca isqabsaday ama isku soo wada dhowaaday 23 qof. 21 baanu u baahnayn, 23 baa isku darajo dhowaaday oo iswada haysta. Shanta sagaalka qof ee ugu dambeeya oo wada haystay darajo isku mid ah. Shaqadu waxay intaan sagaalkooga u yeedhno inaan imtixaan kale ku celinno, labada ugu hooseeya markaa isaa kaga hadhaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Xirsi oo bogaadisay hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaasina ku ammaantay waddada iyo dariiqa saxda ah ee haysa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Dadkii iyagu dadaalay oo iyagu wixii ay xaqa u lahaayeen ku guulaysta oo hela. Waxaa runtii aan la ilaawi karin in aynu helno rikoor sugan oo dhowr kun oo arday oo fakale kala duwan bartay, berri ka maalinna baahidoodu ay soo bixi karto, halkii markii hore ay ka firiirsanaayeen inay maanta dhaato sugan inoogu jiraan, oo hay-adda shaqaalaha anigoo aada ugu mahad celinaya ay rikoorkooda inoo hayso, berri ka maalinna fakalkii loo baahdaba ay si hawl yar inta ugu sarreysa u keeni doonaan oo imtixaanka u geli doonaan. 23-kaa arday, sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, meelo badan markaanu ka eegnay waxay noola muuqata in aanu ula tagno qoladii shaqada doonaysay.
Cabdisabad Jaamacan, telefishinka Eryal, Hargeysa.